Dadka marka waxay yaqaaneen, maadaama yani Qaramada Midoobay, hay-adda samafalka UN-ka ee qoraalkaas soo qorta, dadka waxay garanayaan Abufalla. Abufalla la qabsaday, waa la kala jarjaray. Yani waxa weeye youtuberadii caalamiga ahay Abufalla iyo caaniya. Wuxuu leeyahay yani Abufalla yani way caddahay xoolahaas inuu dhacay. Ninkan wuxuu leeyahay way ku caddahay, asagana wuxuu leeyahay xoolahaas inuu dhacay. Yani ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maglod. Maglod waa ninka arrinta fashiliyey ee Qaramada Midoobay in, ma garanaysa, hay-adda UNICEF u shaqeyso 60,000. Yani aw hay-adaha noocaas oo kale waa la cirib tiray. Sanada hadda aan sii dheereen waa tii laga wada tashay oo la wada joojiyey mashruuciyadoodii. Marka waxaa marka ka faa'iideynaa marka arrintan ee wax ku baranaya. Sidoo kale waxaan wada ognahay Abufallah in camaliyadii Nuur uu geystay, yani wiilkii yaraay, camaliyad fara badan uu geystay, ma garanaysa, lacag badan uu u aruuriyey si ishiisaas, ma garanaysa, wax looga qabto. Sidoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlu sharaf, karam, qiyam, يا أهل خير. ما شاء الله يا جماعة، أحبابي في الله، أولا وقبل كل شيء يعني mar kasto waan ku ducaysanaa meel kasto aan adduunka ka joogno, meel kasta adduunka aan kaga sugannahay ama aan kaga noolnahay, Allah subxaana wa tacaala hanagu badbaadiyo, Allah subxaana wa tacaala hanagu ilaaliyo, hanagu ammaansado. Allah subxaana wa tacaala asaga xaafid ah. Allah subxaana wa tacaala hanagu xifdiyo sharta iyo dhibaatooyinka iyo isha iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo beloo dhan iyo shayaadiin oo dhanba iyo il iyo wax xun oo dhanba. Allah subxana wa tacaala naga xifdiyo. Wixii wanaagsanne Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, waa aragtaan, waa wiilkiini, waa walaalkiini, waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheekiini, maasha Allah, Asheekh Bacadle. Haddaan ugu cusubta, insha Allah gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynayna. Muuqaalkan saad u jeedaan, ninkan waa Abufallah. Aad iyo aad baa u garanaysaan. Qof Abufallah garan la yani oo hadda inaan idin bara midna maaha. Qof kasto oo bara bulsha isticmaalo, khaasatan YouTube, yani waa dadka YouTube-ka yani la oran karo dadka ugu sarreeya youtuberada wey. Yani Abufallah magaciisa saxda ah waa Xasan Suleymaan, bal waxaan oran karnaa yani sida laisku waafaqsan yahay wey markaan fiirino, yani waa nin naga soo jeedo oo Soomaaliya wey. Abufallah laba marxalo yaa jirtay. Marxaladna waa tan hadda aan ka hadlayo, aan ku jiro, yani oo qofka caawa laga yaabo ama maanta ama waqtiga ay daawanaysa inay kugu cusub tahay. Marxalana waa marxalo caalamka dhan iyo qof kasta iyo adigoo daawanaya inay ogeen. Marxaladaasi waxay ahayd in uu aruuriyey walaalkeen Abufallah Somali, in uu aruuriyey 11 milyan uu ugu tabarucayay, yani asagii mutaabiciintiisa oo, ma garanaysa, channelkiisa ku sugan iyo dad markaa kusoo biiray, leanna channelkiisa wuxuu marayay 23 milyan buu marayay. Waxaa kusoo biiray intii mashruucaas uu ku jiray dhowr iyo tobankii maalmood, yani 1 million yaa kusoo biirtay, 24 milyan yaa ku xiran. Dadka ku xiran iyo dad cusuboo kusoo biiray iyo dad aan ku jirinba iska dheh, yani mashruucaas waa ka qayb qaateen 11-ka milyan. Waa wada ogeen xaaladaas Abufallah. Maasha Allah, Abufallah arrintii wuu ku guulaystay. Bilashaar fara badan oo jihooyin fara badan waa lagu siiyey. Maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyo caqliga, Allah u ziyaadiyo. Wuxuu geystana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama sidiisoo kale qofkii u geysto Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ziyaadiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Laakiin arrinta hadda taagan oo baraha bulshada ku cusub oo saameynta weyn leh waxa weeye arrintaas mashruucaas Abufallah yani keligiis ma ahayn, yani channelkiis wuu ka galay yani, laakiin mashruucyo fara badan oo asaga si gaar u watay way jirtay. Laakiin mashruucan Abufallah asaga yani wuu sameynayay wajaahadii, laakiin waxaa markaasi shacabka loo geenayo yani arrimahan khayriga ah, yani waxaa u dhexeeyey hay-ado yaa ku jira meesha ee ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobey ee samafalka sida UN-ka. Waxaa dhacday marka In baraha bulshada ay la soo wadaagaan Qaramada Midoobay, hay-adda samafalka ee leedahay ee UNICEF, qoraal markaa sheegayo, qoraalka waa aragtaan, yani sheegayo in samafalkii yani dadkii loogu talagalay intaasoo milyan bar loo geenayo, barne xaguu aadaya, bar bes in loo geenaa bay sheegeen. Arrintaasi yaa waxay noqotay markaas arrin aad iyo aad loola yaabo oo loola tacajubo bay noqotay. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala ilaa dhammaadka in aad ila socoto. Yani waa arrin hadda baraha bulshada aad u haysato. Dadka marka waxay yaqaaneen, maadaama yani Qaramada Midoobay, hay-adda samafalka UN-ka ee qoraalkaas soo qorta, dadka waxay garanayaan Abufalla. Abufalla la qabsaday, waa la kala jarjaray. Yani waxa weeye youtuberadii caalamiga ahay Abufalla iyo caaniya. Youtuberkan fiiri, yani youtuberkan wuxuu leeyahay, yani youtuber caalami, wuxuu leeyahay Abufalla waa xaaraami buu leeyahay, yani waa nin xaaraami ah oo xoolihii dadkii ma garanaysaa dhacay weeyaan. Ninkan kalo fiiri, wuxuu leeyahay Abufalla waa kadaab, yani waa beelo buu leeyahay. Mustafa ninka la yidhahdaa, asagana waa nin youtuber caalami ah, wuxuu leeyahay waa kadaab, been buu sheegay, wuuna fadeexoobay, xoolihii dadkii muslimiintana wuu dhacay. Ninkan kala fiiri, yani ninkan isaga wuxuu markaasi ku jiheynayaa dadkii Abufalla raacsanay, jeclaay, yani jeceyl loo qabo wey, yani waxaas lacag wuxuu u aruuriyey, leanna maxaa yeele qof la neceb yahay waxaasoo dhan ma aruurin kara. Wuxuu leeyahay yani Abufalla wuu ku ceeboobay, yani dadkii raacsanay wuuna dhacay buu leeyahay. Ninkan kale fiiri, wuxuu leeyahay yani Abufalla yani way caddahay xoolahaas inuu dhacay. Ninkan wuxuu leeyahay way ku caddahay, asagana wuxuu leeyahay xoolahaas inuu dhacay. Yani ninkan kale wuxuu leeyahay Abufalla waa saariq weynaaday oo caalami ah. Yani intaa bese ma aha, way ka badiyeen dad badan baa markaasi Abufalla oo wax ka sheegaya oo dhahaya xoolihii yani dhicitaankii yani asaga ka dambeeyey, ama barka dadka la siina bar kale asaga maa la siinaa, yani barka kale muxuu ku ogyahay, asagaa naqaanay. Yani dadka wuu isla kaceen. Abufallana wuu soo hadlay muuqaalkiisa u dambeeyey asagana, yani saddex muuqaal oo kale ama afar muuqaal wixii muhiimsan uu ka hadlay arrintaas yaan idila wadaagi doonaa. Waayo xoolahaasi su-aasha meesha ku jirta waxa weye, Abufalla ma tuug baa? May, Abufalla tuug ma ah. Xoolahaasi yaa dhacay wey? Waayahay axbaabi, xoolahaasi ciday ku maqan tahay yani waa la wada yaqaanaa, qofaan garanaynin ma jirto. Arrintan qofka bilaabay yani ama qoraalka baraha bulshada soo geliyey waa hay-adda Qaramada Midoobay ee samafalka UNICEF. Yani maxay barkii haddee dadka gaarsiinayso, barkii kale xaggay geysay? Bar kale meela geysay waa iska cadda, waana la wada yaqaanaa. Yani adiga ay daawana waxaa laga yaabaa yani in xog badan hay-addaas inaada ka haynin. Barkaasi waxa weye yani waa barka ay ugu magac dareen inay cunaan, hoteelo ku seexdaan, howlaha intay ku jiraan ee ayaga isticmaalaan. Yani markii dambe qoraal ee dadku ku dejinaya ee soo dhigeen, laakiin waxaani qof kasta wuu og yahay, horena waa loo ogay, yani waa la wada og yahay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maglod. Maglod waa ninka arrinta fashiliyey ee Qaramada Midoobay in ma garanaysa hay-adda UNICEF u shaqeyso 60,000 oo dad in dhib loo geystay oo weyn ee tahay kufsi. Yacni dadkaasi waa shaqaalaha u shaqeeyo hay-addan Qaramada Midoobay samafalka UNICEF, ayagoo markaasi magaca ku qaraabanaya. Kullima markasta magaca ay sheegaan ee ku qaraabtaan dadkii, maadaama qofkan uu yahay shaqaalo hay-adda caalamiga u shaqeeyo, dadkii dhammaan way soo dhaweynayaan. Yani dadkii soo dhaweynta soo dhaweynaya iyo waxay ay siinayeen iyo kaga faa'iidaysanayaan waxay markaa u baahan yihiin. Anigu waxay waan ku siinaynaa, annagana waxaa kaaga baahna nasii bay leeyihin. Ninkani waa ninka arrinta Maglod, waa ninka arrinta fashiliye wey oo caalamka u caddeeyey in ma garanaysaay xaaladda noocaas xataa ay geysteen 60,000. Yani waa markii 10% markii la yiraahdo wey, laakiin way ka badan yihiin waxyaaba intaa ay geystaan oo aad iyo aad ay uga badan yihiin. Xitaa wuxuu sheegay in yani xoolahan dadka intay soo aruurin u dhiibayaan, haba u badnaado yani dadkan waddanka England, xoolo fara badan iyo hay-adda ugu deeqaan si ay dadka masaakiinta u gaarsiiyaan. Yani waxay fududaynaysaa ay leeyihiin in dhibkan ay sii wadaan, in dhibkan ayna joogsanin ay sii wadaan. Waxaa intaa kuusii dheer, lacala xoolahaas markii la aruurinayo, yani xaalad markaa taagan iyo arrin taagan baa xoolahan loo aruurinaya.
Xoolihii markii arrintii taagneed loo aruuriyo, baahidii markaa taagneed in lagu kaba ee ahayd, yani ayaga kuma kabayaan. Waxaa laga yaabaa bilooyin kadib in meeshaas la gaarsiiye lagu talagalay. Hadda yani haba u badnayaan Suuriyaanka dhibaatada iyo gaajada iyo qabowga jiro, yani waa qabow markaa laga baxay, yani arrinta daraaddeeda xoolaha loo arurna ayaga waxaa laga yaabaa ama sanad ama bilooyin wax ku dhadhow inay meeshaa gaarsiiyaan, waana curfi iyo dhaqan ay leeyihin. Waxaa intaa dhan kaaga sii daran, yani oo tacajuba, dadkaas maadaama ay yihiin dad muslimiine, dadkana inay yihiin dad ma garanaysa laga yaabo yani ay isku diin ay yihiin. Marka waxaa dhacayso in dadkii xataa diintoodii inay ka baxaan, yani inay gaalaysiin karaan, bimacnaa xataa ihaana dhacayso in ihaana ahaan, yani dadkii inay yani si ihaana ahaan inay wax u siiyaan. Taasna wax meesha ku jirta wey. Xitaa waxyaabaha ugu sii daran waxa wey, hadda matalan dadkan Suuriyaanka saan wada ognahay, waddan kasto maanta way ku yaaceen sida shinnidii, aan dhibaato fara badan ayaa soo asiibta wey. Meel kasta way taataagan yihiin, hala caawiyaa la leeyahay, waa ognahay. Haddana maca dalika saas ee tahay, yani lacagtaasi hadda oo la aruuriyo, waxaan shaki ku jirin in la marinayo dowladdii Bashaar al Asad. Bashaar Asad markii la mariyo, ma kula tahay in dadka masaakiinta ugu naxariisana waxaas la gaarsiinaya? Shaki waxaan ku jirin in dadkaas, sababtoo ah dadkan wax kale tafaruuqo dhibaatada u geystay yuuba qayb ka yahay. Marka way adag tahay in dadka wixii la gaarsiiyo. Marka waxaa laga yaabaa adigani idaawanayo in aad su'aal fara badan isweydiiso oo ka mid tahay, yani miyayna suurtagal ahayn ama miyaan la samaynaynin yani hay'ado oo islaami ah, hay'ado diini ah, hay'ado caalami ah oo muslimiinta yani umuurahooda, xaaladooda ka shaqeeya? Nacam, way jiri jireen, maxaa baabi'iyey? Saan wada ognahay 2000 iyo adig waxa laga jooga hadda dhowr sano, waad ogtihiin yani reer galbeedka in isku wada waafaqeen in la cirib tiro waxa loo yaqaana argagixisada, laguna tilmaamay hay'adihii weynaay oo dadka wax badan una soo qabteen oo aan garan kara aniga xataa ee usoo qabtay, ay ka mid ahayd hay'addii caalamigeed ee Alxarameyn oo masaakiinta iyo agoonta ilaa hadda dad wax bartay ilaa hadda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan qaarkood, dad hay'adda wax wada bartay, agoontii kulli ilma annaga adeerkay dhalaa xataa ku jira ilaa hadda waxbarashadoodii ku liibaanay, maasha Allah. Yani aw hay'adaha noocaas oo kale waa la cirib tiray sanada hadda aan sii dheereen, waa tii laga wada tashay oo la wada joojiyey mashruuciyadoodii. Marka waxaa marka ka faa'iideynaa marka arrinta noocan Abufalla iyo muuqaalkiisa u dambeeyey iyo wuxuu ku jawaabay dacaayadaha noocaas oo kale intaana gelin, yani waxaan marka muuqaalkan ooga faa'iideysanaya dhammaan, gaar ahaan hay'adda UNICEF waa hay'ad oo caalami ah oo dadka dhan adduunka meel kasto ay joogaan. Waxaan leeyahay, gaar ahaan haddaan nahay innaga Soomaali, afka dadka aan ku hadlayo, yani qof kastoo wixii aad sadaqaysanaysid, yani cidna ha u marin, hay'adna ha u marin. Waxaa dhici karto matalan inaad dibadda joogtid, yani waxaa dhici karto inaad dalka qaarkood joogtid, aad mashquulsan tahay. Haddaad rabto inaad mashruuc qabatid ama dad samafal in aad u geysatid, yani dad dhalinyaro ah ama culama ah isku tegay, yani waxay qabanayaan la taaban karo oo aakhiradooda yaqaan, oo dadkaas wixii aan ka isticmaalayn, haddii firaasho yihiin, haddii bustayaal yihiin, haddii guriga loo dhisa ee tahay, haddii masaajida yihiin, yani in dadka noocaas oo kale aad ku hagaajisid. Lianna hadda waxa weeye waxa adiga aad dhiibtay isla waxaadiya barna dadka la gaarsiinaya, barna la biilanaya. Hadda inta badan way dhacdaa Soomaaliya, xataa u fiirso waqtiyada biyobaxada iyo dhibaatooyinka dhacan, dadka wax lama siiya xaaladaas iyo qabowga jira iyo rafaadka. Waxaa inta badan la siinaa dadka waqti ay ka gudbeen ee la oran karo hadday beerahooday falanayaan. Waqtigaas waxaa leeyahay hoo hoo bariiska, yani bimacnaa naxariis ma inaad dhaqdhaqaaqin oo wax kale aad sii tabcan, yani yaa looga dalay. Marka arrimaha noocaas oo kale inay dersi iyo cilmi noo noqdaan. Abufallana waa qof nadiif ah. Muuqaalkiisa u dambeeyey wuu ka soo hadlay. Muuqaalkiisa u dambeeyey waxyaabuu ku yiri waxaa ka mid ahay hadala, yani qof yani maanta caqligu u dhammaystirmay, yani caqli qof uu u dhammaystirmay. Mararka qaar markii la yiraahdo yani caqligiisa qofkaas oo kale ama wax aan ku soo dhicin oo kale yuu ka hadlay. Waa nin cajiibe, afgaaban, waana nin laga soo jeedo. Waan la ogaan doonaa, wuuna sheegi doonaa arrintaasi soo asaga ballan qaaday, insha Allah tabaaraka watacaala. Aan dhegeysan walaalkeen Abufalla.
أقسم بمن أحل القسم إني ولا مرة شفت هجوم فظيع مثل هذا مر علي بحياتي. صاروا في ناس يقولون هذه الحملة مو حملة لإخواننا وأشقائنا، هذه حملة للمفوضية، هذه حملة سرقة، قاعد تستغلون العاطفة بأنكم تأخذون الفلوس. أبو فلة أخذ نسبته والمفوضية راح تأخذ نسبته وجهات ثانية راح تأخذ نسبتها، وما راح يوصل للاجئين إلا 10%. وكلام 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 وكلام، وكثير من الناس نزلوا مقاطع.
Yani wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa, yani duulaankan iyo hujuumkan liigu soo qaaday, yani waa hujuum weligay nolosheeda aan arkin oo kale, aad iyo aadna aan oga naxay, oo laleeyahay Abufallah xoolihii dadkii muslimiinta ayuu dhacay. Sidoo kale laleeyahay Abufallah bar waa tee soo qoray, yani in dadka la gaarsiinaya, yani xoolihii wuu kala baray, barna asagaa qaatay laleeyahay. Yani dadkii laaji'iinta ahay wuu ku tacadiyey, wuuna ku ciyaaray, bimacnaa dadkii hadala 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 buu yani kalaamu naas kalaamu naas, yani bimacnaa hadda hadalada warka iyo dadka way ugu bateen buu leeyahay. Sidoo kale Abufallah asoo hadalkiisa sii waday yaa wuxuu leeyahay
مقاطع رسمية له وأيضا تقارير رسمية عشان تعرفون المشروع.
Waa runtiis Abufallah, yani hadalkan wuxuu ka wadaa, yani waad ogtihiin aniga in aad saas ii gelaysaan, yani mashruuc kasto aniga aan qabto si toos yaan dadka ugu diri jiray, si toosna waa idinkula soo wadaagi jiray. Waa run, Abufallah mashruuc uu qabto kan waa kii ugu lacag badnaay oo dadkii asagana hay'ade ay u dhexeeyeen, laakiin mashaariic fara badan uu qabtaa jiray suu asaga sheegay. Yani bi'r waxaa jira loogu magac daray bi'r Abufallah, yani waa ceelka Abufallah oo intaasoo kun oo qof iyo biyo ka cabay. Sidoo kale Abufallah waa tii uu sameeyey masaajid dhan loogu daray magac daray Abufallah oo dad fara badan ku tukanayaan, dad fara badan xalaqad cilmi ee wax ku baranayaan. Sidoo kale waxaan wada ognahay Abufallah in camaliyadii Nuur uu geystay, yani wiilkii yaraay camaliyad fara badan uu geystay, ma garanaysa, lacag badan uu u aruuriyey si ishiisaas, ma garanaysa, wax looga qabto. Sidoo kale waxaan ognahay Abufallah in mashruucii aytaamta agoonta yani wax weyn uu ka qabtay oo la ogaa mashruuciisii mashruucyada ugu horreeya ah. Sidoo kale waxaa ogtihiin Abufallah oo wax kasto lagu ilaawi kara iyo wanaagiisa in uu geystay 6000, yani la oran karo laaji'iin Suuriyaan ah wuxuu u qabtay oo hal mar iyo laba mar aan ahayn uu guryo u dhisay oo qaarkood aad iyo aad u taakuleeyey. Yani Abufallah waxqabadkiisii ma soo koobi karna xaqiiqatan axbaabi. Waa nin yani qalbi wanaagsan, waa nin yani ummadda jecel, waa nin dadka waxay ugu xirmeen qalbigiisa wanaagan iyo wanaagiisa weyn.
وأنا مسامح كل واحد شوه المشروع وقال إنه مشروع كاذب وسرقة، سرقة عالمية وسرقة أكبر سرقة بالعالم. يا عفو الله، يا عفو الله، صارت أكبر سرقة بالعالم. أنا مسامحكم كلكم، يا رب ربي يسامحكم، وبإذن الله كل من كان فيه شك وشك في هالموضوع هذا وإلى الآن فيه شك، انتظر المقطع اللي راح أوثق فيه كل شيء قريبا جدا قبل لا ينتهي الشتاء بإذن الله. راح أوثق فيه كل الأشياء، راح نتكلم عن كل الأشياء، أيضا التقارير المهني. وصدقوني يا جماعة، جملة لكل ناجح أعداء وحاقدين، والله جملة إنها حقيقية 100%. الناس هجموا علي بشكل مجنون ونسوا فكرة المشروع الخيري وركزوا فقط بالأخطاء الشخصية اللي طلعت مني، اللي أنا اعتذرت فيها واللي أنا وضحتها لجمهوري الآن. عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، أنا ليش قاعد أسوي كل هالمشاريع الخيرية؟ هل فكرت في السؤال هذا؟ أنا بجاوبك، غير إن ربي يجعلها في ميزان حسناتنا، آمين يا رب العالمين.
Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo ninkan dhalinyarta ah. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisana ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hana noo ilaaliyo. Hadalladiisa hadda waxaa ka mid ah, yani wuxuu leeyahay waxaan shaki ku jirin qof kasto yani oo martaba wanaagsan iyo darajo wanaagsan gaaro in uu yeelanayo xaasid iyo xiqdi. Xaqiiq waa arrinta, waa la wada ogyahay, qof kasto sheegis uma baahna 100%. Midda kale wuxuu yidhi maxay tahay dagaalka? Uu yidhi aniga xoolo aan qaatay ma jirto, waxaana waa mashruuc oo loo qabanaya Ilaahay dartiisa. Wax kasta inaa intaas ku ilaawadaan bay ahayd, ma ahayn inaad dhib ii geysataan ama waxaan waxay ku dambeeyaan inaad ogaataan, waa yara degdegteen. Midda kale mid ogaada uu yidhi, qof kastoo waxa weeye qofka niyadiisa maa gelin ee wax allaala wuxuu afka kaaga sheegaya inaad qaadato waa ku qasban tahay, lianna niyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xisaabiyo, laakiin niyaddeena waxaa ku jirtuu yidhi in ma garanaysa Allah subxaana wa tacaala uu naga jaazay maray acmaasha saalixaadka wanaagsan horena aan u qabanay oo haddana aan qaban aana qaban doono, weligiina waa qabana uu yidhi. Bimacnaa wuxuu ku gebagabeeyey uu leeyahay sideedaba qofku inuu kala ogaado qofka Ilaahay dartiis Ugu naseexeynaya iyo qofka naseexadiisa laqdaba ku jirto waa inuu qofka kala ogaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Abufallah in caqligiisa Ilaah u siyaadiyo, waana nin naga soo jeedo, yacni waan u dhalanay Soomaalidana caqligaas iyo wanaagaas. Marka annagana waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba insha Allah u shaqeeyo inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo. Dembigii dembiga waalidkeenba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo oo walaalkiin bacadlo idin leh. Yani haddaad jeceshahay walaalkiin Abufallah si dadka uga faa'iidaystaan ayna khibrad noogu noqoto dadkaani inta badan, yani intii la taakuleyntoodii meesha lagu talagalay aadayn, si dadka uga faa'iidaystaan, sida qof hadduu qof taakuleynaya asoonan axadna u dhexayn, bimacnaa haddii loo dhexe xataa dad uu ku kalsoon yahay wanaagooda inuu wax ugu dhiibo. Insha Allah tabaaraka watacaala iyaan cilmi iyo darsi iyo caqli oga baranaynaa, leanna qisooyinka noocan oo kale markay dhacaan waa inaa darsi ka baran. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Laqad kana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab." Yani Ilahi subxana wataala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun." Yani qisaska iyo waaqica dhacayo, haddii la yidhaha Fircoon iyo la helayo qoomama la helayo wax kasto ilaa hadda wixii dhaco, yani qofka in darsi iyo cilmi iyo caqli inuu kala baxa loo baahan yahay. Kuwii ku caqliyaysto Allah subxana wataala naga dhigo. Dembi waalidkeen baa laa dhaafo. Haddaan ugu cusub tahay, qalbi furan iyo niyad furan baan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore noo jirta, Ilahi subxaana watacaala dembigaada ha dhaafo. Aan la sii wadaagna walaalaha. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.